Wararkii ugu dambeeyey dalka Burkina Faso iyo weliba Ibrahim Traore ayaynu xog iyo faallo dheeraada idinkaga haynaa. Waayahay, haddii aynu aadno halkaas iyo Burkina Faso, wararkii ugu dambeeyey Ibrahim Traore iyo dowladdaas xaggee maraya?
Horta alxamdulilah, shalayba, shalay maanta baan u malaynba wuxuu furayay horta dumarka Burkina Faso oo beeraleyda oo warshadna sameeyey. Marka teeda labaad, dagaalkii xitaa weli reer galbeedku ay ku wadaan. Waxaa la sheegaya xitaa Ivory Coast udheeda in maaragtay daroono base daroono ah laga sameeyey. Waxa kaloo jiro oo xitaa wadanaha weydiistay xitaa inay kusoo biiraan, oo anu arkay anigu inay dan ay ugu jirin, ay Ethiopia ka mid tahay, Chad ay ka mid tahay, South Sudan ay ka mid tahay, maaragtay ay xitaa aan idhaahdo Senegal weli may caddayn. Laakiin wadanadan soo magacaabay anigu uma arko inay faa'iido u tahay. Waa sidii lagu baabi'iyeyba African Unionka. Iminka African Unionka waa magacuyaalun, waxa iska maamusha wadanada reer galbeedka. China xitaa iminka kusoo biiray, waayo dhaqaalaha African Unionka waxay ahayd markii la asaasayey inay dowladaha dhowr iyo kontonka dal inay bixiyaan lacagta. Maadaama ay bixin kari waayeen, waxaa kala wareegay reer galbeedka. Influence xoog leh waxa ku leh ama saameyn weyn ku leh Faransiiska, Maraykanka, Chineska, xitaa ay rabtayna Israel. Oo waxaa farxad leh, Israel South Africa ka saartay ahayd wasiirkii arrimaha dibadda ee South Africa. Horta waxaan jeclaa inaan xuso oo dadkana xasuusiyo, waxay ahayd ruux haweenay ahayd wasiirka arrimaha dibadda uu Ramaphosa iminka uu bedelay. Aad aad baan uga xumaaday, waayo islaantaasi waxay ahayd islaan aad iyo aad arrimaha dibadda rogcadaaya, siyaasadda reer galbeedka fahantay, munaafaqadooda fahantay. Waxaan u malaynayaa waa cadaadisyaday ka mid tahay. Iminka xitaa cishadii dhaweete lagu bahdilay White Houseka, wixii laga doonayey tii ugu horreysay imika wuuba ogolaadayba. Elon Musk satellitekiisii amba internet providerkiisii u ogolaaday Starlink. Xitaa wasaaradda isgaarsiinta ee South Africa waxay bedeshay sharcigii kolkii hore u diidanaa inuu wuxuu doonaba ka falo, amendment bayba ku sameeyeen amba isbedel. Marka taasina horta waa nasiib daro. Marka haddaan kusoo noqdo Ibrahim Traore, Ibrahim Traore weli hawshiisii way socotaa, Allaha badbaadiyo. Mise waxaan rajaynaynaa inay ku daydaan waddanada kale, laakiin waddanada iminka doonaya, saddexda waddan ee Burkina Faso iyo Mali iyo Niger, inay ka fiirsadaan baa horta ka wanaagsan intay cid kastaba qaadan lahayn. Haddii kale African Union bay ku dambeynayaan, waana la burburinayo, waa lasoo dhexgalay, waana la burburin iyaga dowladahooga la burburin, sidii hore lagu soo celin.
Waayahay, Ibrahim Traore waxaa hor yaalla caqabado waaweyn oo isbarkan dalkiisa markay noqoto dhinaca argagixisada, kaabayaasha dhismaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dadkan muddada dheer dagaalka sokeeye u dhex yaalay inuu mideeyo oo isu keeno, xilli asaga amnigiisa la gorgorinayo oo markaas uu ka badbaaday, saanu ognahay, isku day khaarijin iyo markaas inqilaab intaba. Markaad eegtid waxyaalaha hortabinta u leh, ma ku guuleysan karaa ee gundhig u noqon karaa dowladdiisu inay sal dhigato, marka laga soo tago in la jecel yahay in loo sacbinayo iyo waxaas? Dowlad laguma dhiso, dowladnimadu intaas way ka weyn tahay. Caqabadaha waaweyn ma xallin karaa oo dadka quluubtooda ma xanan karaa, oo aan markaas xamaasad ku dhisnayn laakiin waxqabad ku dhisan? Soo dhowo.
Horta taa wuu tusay labadii sane u dambeysay, weliba khaasaha sanadkii u dambeeyey, weliba sanadkan 2025-ka, wuxuu hantay horta maaragtay shacabkiisa, wuu hantay qalbigooga. Waxay arkeen iyagu way ku nool yihiin isbeddelka, waxay arkeen noloshoodii kusoo kordhaday, ay ka mid tahay warshadayn, iskuuladii oo bilaasha, iskuulo badan la dhisay, dhakhtaro la dhisay. Haddaad eegtid caqabadaha hor yaalla ee jabhadaha loo soo sameynaya, way buunbuuninayaan reer galbeedku, way buunbuuninayaan, laakiin waa la burburiyey. Laba daroon yay ku burburiyeen. Ilaa iminkase waxay sameeyaan reer galbeedku, oon xitaa Soomaalidaba uga digayaa, waxaa la sameeyey sirdoonadoodu weliba iminka YouTubedarada haddaad eegtiyo TikTok iyo magac Afrikaan ay soo samaysaan ay kusoo qoraan.
Waxay soo dhigaan videoyo hore. Iminka cisho dhaweyta video cisho dhaweytaan arkayey, mid baa dabagalay Afrikaana videoga oo garanaya waa Boko Haram dagaalo ay ku jireen yaa lasoo geli looga dhigayay, oo weliba ay ku soo qoreen caasimaday ku dhow yihiin Ogadigu. Horta waxaas waa propagando. Reer galbeedku waxay taa dadka ay ku haysan jireen waktigii baraha bulshadu ay jirin. Maanta baraha bulshaduna aad ba u caawisa. Sidaad sheegtay, isbeddel shucuur leh maaha tiisu oo kuma dhisno. Waxay ku dhisan tahay xikmad, waxay ku dhisan tahay kalgacayl dalkiisa ah, inay xornimo taama oo dhaba uu noloshiisa xitaa halis u geliyey. Laakiin ma dayn doonaan, ma daynayaan reer galbeedku. Xitaa waxaan arkayey Ruushka la'aantii waxba ma noqonayaan bay lahaayeen, oo ay soo qorqorayeen qaar maaragtay aad uga xanaaqsan oo Europeana. Haddii dee uu Ruushku hadduuna taageerayn iyo ahayd inuu taageerayn, xitaa North Korea taageeraysa iminka, xitaa waxaa taageeraysa China. Marka maanta isagii iyo waddanka Niger madaxdooda iyo Maliba waxay kaga gedisan yihiin waayadii hore reer galbeedka, khaasahan Soviet Unionka, wala kulankii 1945-kii ay ku kulmeen Yalta meesha la yidhaah, oo ay dhowr jeer xitaa sanadkii mar bay kulmi jireen, ay ka soo farcatay Yalta. Waxay ku heshiiyeen bahayd waddanada Afrikaanka iyo waddanada kale ee Asiyaanka iyo Latin America. Latin America Maraykanku maba rabinba inuu Soviet Union u soo dhowaado. Waa kii Kuuba yimid ay baabi'iyeen, ay ilaa iminka ay cunaqabatay ku hayaan. Laakiinse waxay ku heshiiyeen bahayd inay waddanada Afrikaanka ay nin walba dhan ka dhuuqo oo ayna soo dhexgelin waddanada Carabta, xitaa Israa'iil, waddanada Carabta si dhaba loo taageeray. Laakiin tii maanta waxaa bedelay Putin. Maxaase keenay inuu bedelo? Isagiibaa halis la geliyey oo la doonayba Ruushka in isaga in laga qaado, dagaal sokeeye laga abuuro, dalka Ruushka saddex loo kala gooyo. Marka way ka qasban tahay maanta iyagu isaguna inuu taageero oo dalka Burkina Faso iyo Mali iyo Niger iyo wuxuu ku bilaabay waddanka Central Africa la yidhaha. Haddana rajiimadii baa isbedel. Marka Cabdixaafid, dad badan waxay isweydiiyaan oo haddeerba xitaa gabadh ay weydiinaysay, maxaa keeni karaa inay wadanadan xitaa taageerada marka la siiyo inuu sii raago, sidaa sheegtay adiguba, inuu sii raago isbeddelku? Horta waxay ku xidhan tahay style of governance wax la yidhaha, maaragtay, maamulka. Iminka Traore 20 sanoo dambe hadduu sii joogo, dee jiilalka kale soo socda way ka daalayaan. Waxaa meesha udubada loo dhigaa oo shucuur wax shucuura ku dhisan ahayn, horta institutionada la dhisaa. Waxaa ka mid a waxaa la sameeyaa maxkamad sare oo dastuuriya, maxkamadaha madaxa laga faraha laga qaadaa, saxaafadda qiimaha leh ee dadkooga u danaynaya dalkoogana waa la dhiirigeliyaa. Waxaana dalkana waxbaa la baraa, weliba dhalinyartana social capital baa la yidhaha, xoog baa la geliyaa, sida ay Chinaba samaysay. Iminka China iyo Iran iyo way ka gedisan yihiin iminka South Africa, Brazil, Hindiya, because wadanadoodu iminka isbeddel electiona mar walba jira. Marka wadanadana way dhex galaan oo ay markaa sidaan haddeerba carabka ku taabtay Soomaaliya in lasoo taa horta warkeyga waan haynaa, insha Allah wayna soo bixi doontaa in lacag lasoo siiyey. Waa wax caadi Soomaalidana u ah, wax sira maaha. Taasina waxay keentaa hadhow toole hadday dowlad fiican ay timaado oo doonaysa inay wax samayso, qaar caynkaasa xisbiyadaaba la taageeraya. Laakiin China iyo waxay kaga badbaadeen Iran iyo waa styleka ama habka managementka loo manage karay waddanka. Iminka China oo kale waxaa yidhahdaa central democracy baa la yidhahdaa, xisbi baa maamula oo qura, maaha xisbiya ku tartama ay bilyaneerana. Talabaadna China maaha capitalist country maaha, waxa weeye waa wax la yidhahdo market economy baa la yidhahda. Marka systemku hadhow tolo isagu Ibrahim Traore dalka ku maamulayo inaa iminka laga sii fikro wey. Market economygu maxay tahay? Waa shacabka oo maaragtay bayc mushtarka in la xoojiyo, businesska la xoojiyo, tartanka in la dhowro, in sharciga. Muhiimadda dowladnimadu horta waa sharci wey. Sharciga maxkamada adag oo ilaalinaya hadday yimaadeen, waddankaasi horey buu maraa. Marka hadduu ilaa yidhaha 5 sano, 10 sano kadib, 20 sano kadib, isbeddel weyn baa imanaysa oo lagu dayan doono oo insha Allah wadanadeennuna aan arki doono. Laakiin in dal la baabi'iyo.
Xal maaha marka dadka lasoo hubeynayo ee argagixisooyinka lasoo hubeynayo ee dimuqraadiyad baan raadinaynaa leh, markuu nin kale amba dad kale ay kusoo hubeeyaan. Iminka xitaa Ismaaciil Cumar Geele, Cimaaraadku macaaridkay hubeyn lacag siin doonaan, laakiin ma faa'iiday leedahay taasi? May faa'iido male. Waxa faa'iido leh isbeddelkaaga adiga waa inuu kaa yimaado.